Adduunku hadda waa the modern world waxaa la yidhahdaa waa oo standardkiisu uu yahay states, modern states. Haddaadan dal dowlad lahayn ama state aadan lahayn, dad ma tihi. Qof qof waa u noolaan kartaa, laakiin bani aadam camaale ma tihi. Marka dowladnimadan aynu soo cashanay, si aynu dowladaha kale adduunka ula mid noqono, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqankeeda oo kale yeelano. Waxaynu u baahannahay inaynu yeelano dad quality leh, aqooneed, farsamadii loo baahnaa leh, resourcigii lacageeda loo baahnaa iyo systemskii loo baahnaa oo isku xiraya. Adduunku maanta waa complex. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay isku xiraysaa waxa wasaaradda dalka jira, waxay u adeegaysaa dadkeeda, waxay qurxinaysaa dalkeeda iyo dadkeeda, adduunka kalena xiriir bay la sameynaysaa. Marka arrimahaas heerkii loo baahnaa weli ma joogo. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah in safaaradihii aysan weli helin waxyaabay ku shaqayn kareen. Ceeb maaha inaa, sirna maaha inaan idiin sheego, safaarado waxaa jira aan 15 bilood aan helin, maxaa la yidhaahdaa, wax la yidhahdaa running cost ama wixii ay ku shaqayn lahaayeen, ay isaga bixin lahaayeen korontada. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha dibadda nafteedu si ay wax u qabato waxay u baahan tahay resourceska ay u baahnayd, mid dad iyo mid lacag duuni maal iyo mid systems intaba inay hesho. Marka arrintaas waxaa fiican in wasiirka lagu kaalmeeyo si uu u dhammaystiro, si uu xawli u geliyo wejigeenna quruxda badan dunida iyo waxyaabaha soo nooga soo noqon kara. Haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ay si fiican u shaqayso, waxa gala waxa ay soo celiso ayaa ka badnaanaya xiriirada ay samayso.